Miyaad ogeyd qabiilkay ka dhalatay? Dhaqso ii jawaab. War ii jawaab haddaad aqoon u lahayd gabadhan qabiilkeeda.
Maxmed Deeqoo foorasto aamusay.
Wiilkaygii, ballan iga qaad inaan maanta wixii ka dambeeya gabadha kugu arki doonin. Waayahay, haddii jawaabtu sidaa tahay, waxaa ila wanaagsan inaan gabadha aabaheed u sheego.
Aabba, waan ku baryaa, taleefon ha u dirin.
Sabab markaa?
Hadday arrintu sii weynaata, maxaa faa'iidaa?
Waxba kama cabsanayaanu.
Waayahay, waxa iga ballan inaanaan gabadhaa mar dambe la kulmi doonin.
Waayahay, dib yaanu idhaan xataa in yar inaan kaaga shakiyo arrintaas. Haddana waad dhaqaaqi kartaa.
Ma adigiiba uuka? Waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Amba sidoo kale waan ku faraxsanahay. Iiga wara markaa soo noqotay, ma aabbahaba kugu qeeliyey?
Aabbahay wuxuu igu canaantay haddii aan hadalkiisa dilay inuu aabbaha u sheegi doono arrintan oo dhan weliba.
Anigu keliya waxaan sugayaa inaan ku helo, wakhtigay doontana ha noqotee.
Wakhti dheerba maaha, bil kadib ayay arrintu noo hagaagaysaa.
Runtaa miyaa?
Haa, taleefonuun iga sug aniga.
Wakhtigan wakhtigeeda ayay ku beegan tahay.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus oo ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Waan sugi kari lahay beri ballankaan la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadhay birto ninkii kusoo dullaabaa guriga imanaya.